Diidmooyinkeena iyo codsiyadeena kusoo afmeeraynaa sida tan: waxaan diidannahay dhammaan eedaha, doodaha iyo caddeymaha uusan sharcigu aqoonsanayn ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeryaalaha guud, waxaana maxkamadda sharafta ka codsanaynaa inay taageerto talinta sharciga oo ay muwakilkeenna ku weyso dhammaan eedaha ay siyaasaddu riixayso ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ku soo oogay muwakilkeenna. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaa ku cad akoonka in si toosa loogu maamulay lacagtaas, eedeysanahuna uu kala baxayay akoonka lacagta si joogta ah.
IOM uu shaqeynahay, immigrationkana weligiis uu shaqeynahay, laakiin hadda waxaa la isku haysta waxaa waaye xafiiskii, shaqada xafiiskaaga ka tagtay aad qabaweysay, laaluushaa qaadatay. Xafiiska uu ku magacaabna kee waay? Yaa magacaabay? Goormaa la magacaabay? Warqaddu lagu magacaabay oday mushaarka u qaadanaya awa? Haba yaraatee ma jirto.
Cabdikaafi Xasan Maxamed inay maxkamaddu ay beri yeesho, dhammaanna ay maaragtay xuquuqihii asaasiga ah ee laga xayirayna, maaragtay ugu horreeya mushaarkiisana inay maxkamaddu ay u fasaxdo. Waxaana dareemi karnaa in kiiskaba uu yahay in maxkamadda aanan ka go'aan gaarin, go'aan kama dambeysa aan soo gaarin, in laga hormaray maxkamaddii oo mushaaraadkiisii la goosto ay ugu horeyso maxkamadda.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabta waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1045/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 12 eedeysane oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey dacwad musuq maasuq, laaluush qaadasho iyo kagaabin mas-uuliyadeed. Fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay gebagabada kiiskan oo dhinacyadii usoo diyaargaroobeen, kusoo talagaleen, si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhiga waa fadhigii ugu dambeeyey ee dacwada lagu gebagabeynayo ama galka lagu gebagabeynayo. Maxkamaddu iyada oo nidaaminaysa fadhiga iyo sida loo gebagabeynayo, maxkamaddu waxay ugu tala gashay xafiiska xeerlaalintu inuu ku gebagabeeyo eedeysane kasta oo kamida 12-ka eedeysane u qoondaysay inuu 7 daqiiqo midkiiba uu ku gebagabeeyo, taasoo ay noqonayso 1 saac 24 daqiiqo guud ahaan 12-ka eedeysane inuu fursadaas u haysto. Sidoo kale qareennada maxkamaddu waxay siinaysaa fursadaas fursad lamid ah oo ah eedeysane kasta inuu qareenkiisu uu ku gebagabeeyo 7 daqiiqo, ciddii hal eedeysane difaacaysa iyo ciddii ka badan difaacaysaba eedeysane kasta 7daas daqiiqo uu leeyahay. Dhinacyadana ay soo gudbiyaan haddii ay jiro gebagabadooda oo qoraal ay soo gudbiyaan, si maxkamadda ay ugu fududaato in ay hadhow garmaqalka ay kaashato qoraaladaas. Guud ahaan fadhiga maxkamadda waa 2 saacadood 48 daqiiqo markii la isku daro labada dhinac fursadaha maxkamaddu ay ugu tala gashay inay ku gebagabeeyaan. Maxkamaddu fursadda ugu horreysa waxay siinaysaa inuu ku gebagabeeyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaaliye, kusoo dhowow.
Raxiim. Mar koowaad, maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha, garsoorayaasha, kaaliyaha, gaarsiiyaha, qareennada, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, ciidanka amniga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida maxkamaddu ka dhawaajisay, maantay waxaan u taaganahay inaan soo gebagabayno kiis aanu maxkamadda usoo gudbinay eediisa oo ku saabsanaa musuq maasuq, kaas oo ay eedeysanayaal ka ahaayeen 12 eedeysane. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafka ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed soo bandhigi doona doodiisa gebagabada ee kiiska eedeysanayaasha ka yihiin 12-ka eedeysane. Waxaan isku dayi doonaa inaan muddada maxkamaddu ayna siisay aan kusoo gebagabeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Kiiskaas oo eedeysanayaal ka ahaayeen eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul oo ahaa asna agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, Cusmaan Xasan Cosoble oo ahaa agaasime ku-xigeen guud ee hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, Jacfar Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda, Cabdikaafi Xasan Maxamed oo ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda hay'adda socdaalka jinsiyadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Abuukar Xasan Aadan oo ka tirsanaa sarkaal ka tirsan ahaa waaxda ajaanibta. Maxamed Xuseen Nigeeye oo asna ahaa sarkaal ka tirsan waaxda ajaanibta. Maxamed Ibraahim Axmed oo ahaa sarkaal ka tirsanaa waaxda ICT ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Muxiidiin Xasan Jurus Gaabey oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Cabdulaahi Daahir Wehliye oo ahaa fuliyo hore khasnaji laanta bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo Cabdalle Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda ICT ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Muddada aan ku guda jiro dooda gabagabada, waxaan dul istaagi doonaa afar arrimood oo saldhig u noqon doonta gabagabadeyda ee xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Waxayna noqonayaan sidaan soo socda. Waxaan falanqeyn doonaa oo aan burburin doonaa difaaca qareennada kusoo bandhigeen habraaca sharci ee waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aan isku xiri doonaa caddeymaha aan usoo bandhignay maxkamadda horteeda ee lid ku eedeysanayaasha iyo qodobada ay ku eedeysan yihiin. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa filashada togan ee xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Waxaan ugu dambaysiin doonaa codsiga xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Qaybta koowaad aan ku bilaabayo oo ah burburinta dooda ay soo bandhigeen qareennada. Inta aan ku guda jiro habraacan, waxaan si mid mid ah u naqdin doonaa nuxurka caddeymaha iyo oraah walba oo ay qareennadu maxkamadda horteeda ka sheegeen, annaga oo sharixi doonaa sida ay saxda u tahay. Qareennada kale ah Sakariye Ismaaciil iyo Cabdisaaq Cumar oo difaacayay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale waxay ku doodeen in xafiisku uusan soo gudbin caddeymo usoo gudbin qodobka 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla haddana isla qareennada ayaa difaacayay caddeymaha uu soo gudbiyey xafiisku oo ka bixinayay sharaxaad, taasoo caddeynaysa inay isburinayaan iyagu, xafiiskuna uu soo gudbiyey caddeymo. Maxaa yeelay haddaan wax laga soo gudbin doodba kama timaadeen, caddeyntaasna dood kama aysa keeneen qareennadu. Caddeyntaasoo ahayd in eedeysana Kofi uu siiyey qandaraas eedeysano kale oo hadda asaguna ku jira eedeysanayaasha oo ka tirsanaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, qandaraaskaasna uu asagu u ogolaaday, u saxiixay, aana usoo gudbinay maxkamadda. Cabdirasaaq Cumar, abukaata Cabdirasaaq Cumar oo difaacayay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ku eedeysnaa qodobada 241, 248, 255 iyo qodobka labaad ee kahortaga, qodobka labaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada. Abukaataha ayaa ku dooday in eedeysanuhu lacag qaban jirin, sidaa darteedna aan 241 lagu eedeyn karin. Taasaan uga jawaabayno in abukaatuhu uu rabo inuu marin habaabiyo maxkamadda, maxaa yeelay eedeysanaha waxa uu ahaa agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Lacagta baasaboorka ana waxay ku bixi jirtay jeeg uu saxiixo, taas oo muujinaysa in eedeysanuhu uu lahaa awoodda maamul lacag, sidoo kalena uu ahaa sargaal guud oo ka mid ah saraakiisha idman ee lagu sheegay xeerka maareynta maaliyadda, sidoo kalena uu qaban karo qodobka 240 faqradiisa koowaad oo sheegaya sargaal guud, laguna eedeyn karo qodobka 241. Abukaataha ayaa sidoo kale ku dooday in qodobka 255 loo daliishan karin qof loo daliishan karo qof gadoodsan ama caraysan oo diidan shaqadiisa inuu qabto, taasoo aan uga jawaabayno qodobka waa cad yahay, waxa uuna ku qoran yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uuna leeyahay fasiraad saaran. Abukaatuhuna wuxuu sameeyey fasiraad qaldan. Qodobka faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa in sargaal guud diido, dhaafo ama daahiyo inuu qabto xilka shaqadiisa, taasoo aan ugu soo eedeynay in musuqmaasuqii ka socday waaxda ajaanibta uusan waxba ka qaban agaasimo. Abukaati Sakariya Ismaaciil oo difaacayay laba eedeysane oo kale ah Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul Oo si wada jira u difaacay kuna wada eedeysnaa qodobada 241, 255 iyo qodobka labaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, ayaa nuxurkiisa dooda wuxuu ahaa dhowr arrimood. Waxa uu ku dooday in eedeysanaha lagu eedeyn karin qodobka 255, maadaama horey loogu eedeeyey agaasimayaashii xafiiska jinsiyadda, ayna tahay mas-uuliyadda in halkaas ku joogsato. Arrintaas oon uga jawaabayno in agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan ay yihiin saraakiil idman, mas-uuliyaddana ay qaadanayaan haddii musuq maasuq ama wax isdabamarin ay ku kacaan saraakiisha ka hooseysa, sidaa darteedna aysan sabab sharci oo diidaysa in lagu eedeeyo haddii loo helo cadeymo ku filan aysan jirin. Waxaana ugu filan in caddayn oo buuxda oo weliba annaguna hore usoo bandhignay, maxkamadduna sidoo kalena ay ku heshay eedeysanayaashii horey aan usoo gudbinay ee xafiisyada ajaanibta joogay mas-uuliyad darro ay dayac ay sameeyeen, isla maxkamadda gobolka Banaadirna ay ku xukuntay. Waxa uu qareenku ku dooday, dood ka keenay caddeymaha loo soo gudbiyey qodobka 241, isagoo oo ku dooday dhowr arrimood oo kale ah: laguma eedeyn karo akoon qof kale leeyahay muwakilkayga, oo akoonka eedeysana Cosoble uu la jeedo asaga ayuu gaar u yahay, akoon shakhsi ah buuna ahaa. Taasoo uga jawaabayno eedeysana Cosoble in kootadiisa gaarka uu ku qaban jiray lacagta fiisaha, fiisa kordhinta ka timaada gobolada iyo lacagta baasaboortka ee $2 ee ka timaada Puntland, taas oo si toos ah loogu maamuli jiray lacagtaas akoonka eedeysana Cosoble, uuna ogolaanshaheedu lahaa agaasimaha guud ee hadba markaa jooga. Haddii uuna ogolaanna aysan suuragal ahayn in eedeysana Cosoble uu lacagtaas ku qabto akoonkiisa gaarka ah, taas oo eedeysanuhu qayb uga noqonayo xatooyada xoolaha dadweynaha ee lagu sameeyey akoonkaas. Waxa uu ku dooday in lacagta maqan aysan tixraac lahayn, taasoo aan uga jawaabayno in xisaabiyaha guud uu soo sheegay adeeg walbe lacagta ka soo xarootay, markii lacagta dowladda u xarootay iyo tan la qabtay la kala jarana ay soo baxday farqiga lacagaha eedda ku xusan, taas oo caddayn u ah in lacagta maqan tahay tan eedeysanayaasha ama eedeysanaha uu difaacaya abukaati Sakariya uu ku eedeysan yahay. Qareenku waxa uu ku dooday caddeymaha baasaboorada la sameeyey oo uu sheegay inaan sharaxaad badan laga bixin, taasoo uga jawaabayno in caddeymahaas aan u adeegsanay inaan maxkamadda u caddeyno tirada aan sheegnay ee baasaboorada la sameeyey, khasnadda dowladdana la rabay in lacagtaas marka la xisaabiyo kasoo baxaysa ay ku dhacdo khasnadda midaysan ee dowladda, taasna aan sharaxaad ku filan ka bixinay, midna u dul istaagnay warqadaha ugu muhiimsan ee aanu soo gudbinay. Abukaataha ayaa dood ka keenay sistamka lagu xareeyo baasaboortka, uuna sheegay in lagu tababaro dad, sidoo kalena duplicate uu sameeyo. Arrintaas oo uga jawaabayno sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda tababarka lagu bixiyo iyo kan baasaboorka lagu qaato waxay ku kala duwan yihiin in markii uu yeesho baasaboor number uusan noqon karin mid lagu tababartay, baasaboor numberkaasna uu noqonayo baasaboorada, tirada baasaboorada ee socda. Sidoo kalena maxkamadda warqadaha usoo gudbinay dhammaan ay lahaayeen baasaboor number, taasoo caddaynaysa inay yihiin baasaboorradii saxda ahaa ee la sameeyey, maxkamadduna ay hubin karto. Sidoo kalena systemku uusan samayn karin duplicate, sababtoo ah systemku wuxuu ku xiran yahay, wuxuu yaqaanaa shakhsi, qofkaasna laba jeer kuma soo noqon karo haddii uusan baasaboorkiisu cillad ku imaan. Hadday cillad ku timaadana qofka mar kale lacag lagama qaado, sidaan hore u sheegnay. Qareenka ayaa ku dooday in akoonka hay-adda socdaalka ee ka furan Amal oo sharciyad aan ka haysan xisaabiyaha guud, sharciyad ka haysan xisaabiyaha guud, taasoo uu sheegay in wixii ka horreeyey dhaqangalka xeerka sharciga maareynta maaliyadda aysan jirin waxa dembi ka dhigaya. Taasoo uga jawaabayno marna ma jirin firaaq sharci oo waxaa jiray sharciyo kale oo arrintaas sheegaya, waxaana ka mid ah qodobka 21aad sharci lambar 2 29-kii Disembar 1961-dii. Waxa uu sheegayaa in saraakiisha dakhliga aruurinta qaab kasta oo ay usoo aruuriyaan dakhliga inay u dhiibaan sargaalka xisaabiyaha guud ee ugu dhow, Ama ay ku shubaan xisaab bangi oo horey uu ansixiyey xisaabiyaha guud. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay jeedinaysaa in ciqaab ka dhalanayso u hoggaansanaan la'aanta sharciga. Qodobka 30aad ee sharci lambar 2 29-ka Disembar 1961-dii waxa uu ka hadlayaa awoodaha xisaabiyaha guud, oo ay ku jirto inuu korjoogteeyo lacagaha baxaya iyo kuwa xaroonaya, tiim baraha iyo amniga lacagta, taasoo aan suurtagal ahayn in la guto haddii aysan jirin xisaab uusan ansixin ama uu ogeyn. Qodobka 91aad ee xeer lambar 317 ee soo baxay 17-kii Sebtembar 1961-dii, oo ah xeer nidaamyaha sharcigaas, waxa uu si cad u sheegayaa inaan la furan karin xisaab bangi iyada oo aan ogolaansho laga haysan Treasuryga, oo loola jeedo waaxda lacagta iyo miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, taas oo xisaabiyaha guud uu la soconayo sida ku cad qodobka 9aad faqrada C, taas oo caddaynaysa inay waajib tahay in xisaabiyaha guud mar kasta la socdo islamarkaana kormeero furitaanka xisaabaadka iyo inaan la furan karin xisaab bangi oo aysan ogolaansho ka haysan wasaaradda maaliyadda, iyada oo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud hadba midkii suuragal ah ay wada leeyihiin awoodda ogolaanshaha ansixinta iyo kormeerka akoonka bangiga ee ay furanayaan hay-adaha dowladda. Sidaa darteed, ma jiro wax firaaq sharci ah oo khuseeya maareynta maaliyadda guud oo jiray ka hor intaan sharciga lambar 17 2019 aan la ansixin. Sharci lambar 2 29 Disembar 1961 iyo xeer lambar 317 17 Disembar 1962 waxay ahaayeen sharciyo dhaqangal ah ka hor iyo haddaba inta aan ka hor imaanin sharciga maareynta maaliyadda ee soo baxay 2019. Xisaab bangi oo aysan ansixin wasaaradda maaliyadda waa sharci darro, waxaana ka dhalanaya mas-uuliyad iyo ciqaab sida ku cad sharciyada hadda aan sheegay. Sida ku cad qodobka 63aad faqradiisa labaad ee sharci lambar 17 2019, dhacdooyinka la xiriira maareynta maaliyadda guud iyo xisaabaadka dowladda ee dhacay ka hor Disembar 1900 Disembar 2019 waxaa lagu dhaqayaa xeer lambar 2 ee 29-ka Disembar 1961. Waana in dhammaan eedaha la xiriira maareynta maaliyadda guud iyo xisaabaadka dowladda ay hay-adaha hantidhowrka iyo xeer ilaalintu ku saleeyeen sharcigaas. Qareenka intaas waxaan dooda uga jawaabaynay in sharci hore uu jiray ayna sharci darro ahayd in akoon aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud lagu isticmaalo dakhli dowladeed, sidoo kalena sharciga markuu soo baxay xitaa aan lahayn wax warqada oo xisaabiyaha guud ama wasaaradda maaliyadda kasoo baxday oo loogu ogolaaday xisaabtaas in lagu maamulo. Qareenkuna uu soo gudbiyey warqad uu qoray agaasimihii hore oo haddana eedeysanaa Kofi, oo ku sheegay inuu ku ogeysiiyey wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, balse wax reference ah oo dhanka wasaaradda maaliyadda ka jira aysan jirin ama jawaab ka timid aan arag. Qareenka ayaa dood ka keenay qodobka lacag dhaqidda oo ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Kofi Cabdul, taasoo aan uga jawaabaynaa akoonka hay'adda socdaalka ee ka furnaa Amal. Ayaga ayaa ahaa saxiixayaasha xilligii ay joogeen, maxkamaddana aan horey ugu soo gudbinay warqadda caddeynaysay inay saxiixi jireen oo Amal Bangi ka timid, akoonadaasna ay ahaayeen kuwa si sharci daraa, akoonkaasna uu ahaa mid si sharci daraa loo maamulayay, ciddii maamulasay oo furatayna markaas loogu eedeeyey inay samaysay lacag dhaqid, maadaama akoonka aysan u diiwaan gashanayn dowladda, lacag xaddi aada u badanna lagu maamulay. Abukaata Cabdirasaaq oo difaacayay Cusmaan Xasan Cosoble oo ku eedeysan qodobada kale ah 241 iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ayaa wuxuu nuxurka doodiisa ku sheegay dhowr arrimood. Waxa uu ku dooday inaysan jirin meel ay dowladdu ugu wakiilatay dakhli xarayn, sidaas darteedna aan lagu eedeyn karin qodobka 241. Taasoo aan uga jawaabayno waa marka koowaad, eedeysanaha waxa uu ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud, waxaana uu ahaa sargaal guud oo waxaa qabanaya hadduu dembi galo qodobka 241, dembigaas oo ah mid musuqmaasuq.
Waa marka labaad, lacag dowladeed ayuu akoonkiisa gaarka ah ku maamulayay, taas oo si toos ah uga muuqata dhaqdhaqaaqa akoonka, lacagtaasna uu isagu si toos ah ula baxayay, taas oo caddaynaysa inuu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne, dhaqdhaqaaqa akoonkana ay ku caddahay khidmad baasabood ama fiiso. Waxa uu ku dooday in lacagtaas ay ahayd mushahaar shaqaalaha ee gobollada ay iska aruurin jireen, taasoo uga jawaabayno sinaba caqliga iyo caqliga saliimka ma qaadanayo, suurtagalna ma aha in shaqaale jooga gobol oo maamullo kala duwan jooga ay lacag intay iska soo aruuriyaan qof Xamar jooga ay dhahaan noo aruuri. Maxaa yeelay waxay heli karaan akoonna ay ku aruursadaan ayagu u gaar ah, ayna ku shubtaan lacagtooda kuna maamushaan haddii ay wax aruursanayaan. Sidoo kalena ma keenin hal caddayn ah oo caddaynaysa in dadkaas dib loogu celiyay lacagta laga soo aruuriyey hadday jirtaba, ama wax loogu qabtay dadkaas oo caddaynaysa in ayaga akoonadooda dib ay ugu noqotay, balse waxaa ku cad akoonka in si toosa loogu maamulay lacagtaas, eedeysanahuna uu kala baxayay akoonka lacagta si joogta ah. Abukaat Sakriye oo difaacayay eedeysane Jacfar kuna eedeysnaa hal qodob oo ah qodobka 255 ayaa waxaa nuxurkiisa difaac uu ahaa. Qareenka ayaa ku dooday in eedeysanaha mushahaarkiisa ay bixin jirtay UN-ta, taas oo uga fakanayo mas-uuliyad darrada loo haysto, balse waxa uu qirsan yahay inuu ahaa agaasimihii guud ee dakhliga dowladdana wakiil ugu ahaa xareynta iyo ilaalinta dakhliga dowladda, aysanna ka saarayn in cid kale mushahaarkiisa bixiso faldembiyeedka loo haysto. Qareenka ayaa ku dooday in eedeysane Jacfar uusan ahayn sargaal idman, taasoo uga jawaabayna sida ku cad xeerka maareynta maaliyadda qodobka 12aad faqrada koowaad xarafka ja uu leeyahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha federaalka ay ka mid yihiin saraakiisha idman, isaguna uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, qodobkaasna uu si toosa u qabanayo. Maxaa yeelay wasaaradaha qeybtood waxay leeyihiin dhowr agaasimo guud, 2 ilaa 3 agaasimo guud, mid walbana shaqo gaara loo diro uu maamulo, isaguna uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, uuna u madax banaanaa shaqadaas, sharcigana uu qabanayo maareynta maaliyadda sida ku cad qodobka 12aad faqrada koowaad xarafka ja. Sidoo kale qodobkaas wuxuu ahaa kaabis aanu u kaabanay qodobka 255 faqradiisa koowaad oo ku eedeysnaa eedeysane Jacfar. Abukaate Cabdirasaaq oo difaacayay Cabdikaafi Xasan Maxamed oo ku eedeysan qodobka 241 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ayaa wuxuu nuxurkiisa dooda ahaa dhowr arrimood. Qareenka ayaa ku dooday dhammaan lacagaha kusoo dhici jiray akoonka Cabdikaafi. Waxa uu baaraha sheegay in lacagtaas ay ku dhici jirtay akoonka hay-adda socdaalka, waxa lacaga oo maqan aysan jirin, akoonka hay-addana uusan wax saxiix ah ku lahayn. Ugu horreyn waxa aan uga jawaabaynaa waxaa jirta lacag maqan oo haddii aysan jirin maba timaadeen eedeynta iyo maxkamadeynta. Waxaa jirta lacag maqan taas oo lagu eedeeyey eedeysane Cabdikaafi, lacagtaas oo qiimaheedu yahay 4,976,951. Waxaa intaas dheer in eedeysanaha lacagta dowladda ayuu akoonkiisa gaarka ah ku maamulayay, taas oo si toos ah uga muuqata dhaqdhaqaaqa akoonka, lacagtaasna uu isagu si toosa ula baxayay, taas oo ku cad inuu xatooyada xoolaha dadweynaha uu qeyb ka ahaa, aysanna ka saarayn akoonkiisa lacagta uu ka wareejin jiray keliya.
Kadib maxkamaddu waxay fursad siinaysaa qareenada difaaca eedeysanayaasha oo uu horeeyo Abukaate Sakariya Ismaaciil Nuur oo saddexda eedeysane uu difaacayo ee soo gudbi doona gabagabadiisa, asiga iyo qareenka saaxiibkiisa ay u kala qaybsanayaan iyagaa yaqaanaan.
Ismaaciil Nuur, waxaan qareen u ahay Maxamed Aadan Jimcaale, Cabdulqaadir Cilmi Cali iyo Jacfar Maxamed Axmed. Waxaa igu weheliyo difaaca Maxamed Aadan Jimcaale abukaat Cabdirasaaq Cumar Axmed oo halkan kasoo jeedin doono gunaanadka dacwadda lidka ku ah.
Anigana waxaan halkan ka soo jeedi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, gunaanadka Cabdulqaadir Cilmi Cali iyo Jacfar Maxamed Axmed. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan si kooban halkan ugu soo gudbiyo gabagabada dacwada lidka ku ah Cabdulqaadir Cilmi Cali inaan ku hormaro. Gabagabadeedu marka way koobnaan doontaa, waxaana ka faa'iidaysan doonaa waqtiga maxkamaddu i siisay. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaan taageersannahay difaacii qoraalka iyo dood afeedka ayaan maxkamadda usoo gudbinay. Sidaasoo kale waxaan taageersannahay caddeymihii aan maxkamadda usoo gudbinay dhammaantood. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda u caddaynay dukumentiga arrintaas la xiriirana maxkamadda ugu soo gudbinay xilka agaasimaha guud, agaasimihii hore guud ee hay-adda socdaalka Cabdul. Waxaan sheegnay in xilka loo magacaabay 7-dii bishii 11aad 2023, 2021 cafwan. Waxaan sidoo kale caddaynay inuu xilka iska casilay 8-dii bishii toddobaad 2023 si iskiisa. Waxaan maxkamadda u gudbinay dukumiintiyadii arrimahaas la xiriiray oo dekreetooyinka ahaa ee asaga lagu magacaabay iyo tii uu xilka iskaga casilay. Waxaan sidoo kale maxkamadda u gudbinay xilka dukumentiga caddaynaya xilkiisa iyo waajibaadka saaran, annagoo maxkamadda u gudbinay xeer nidaamyaha hay-adda ee soo baxay 15-ka bishii sagaalaad 2016-dii. Waxaan maxkamadda u caddaynay xilka uu hay-adda ka hayay iyo xilkiisa wuxuu ahaa. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay oo u gudbinay muddadii uu xilka hayay guulihii hay-addu ay gaartay. Waxaan sheegnay in muddadaas lagu tilmaami karo wakhtigii dahabiga ahaa ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan maxkamadda u caddaynay in muddadii uu joogay Cabdul hay-adda ee agaasimaha ka ahaa, agaasimaha guud, in uu kordhay dakhligii ka soo xarooday hay-adda 40%, gaar ahaan adeegyada fiisaha iyo adeega baasaboorka. Waxaan sidoo kale caddaynay in uu daadejiyey adeegyadan, uu gaarsiiyey gobollo iyo deegaano badan ay horey inuu u jirin adeegaas. Mudane guddoomiye, eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkeyga waxaa ka mid ahaa saddex eedood ayay ahaayeen. Eedda ugu horeysa waa eed la xiriirtay mas-uuliyad, waa eedda qodobka 255 xeerka ciqaabta. Eeddaas marka qaabka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u dhigay, annagana aanu waagii u difaacnay, waxay ahayd in lagu eedeynayo inuu mas-uul ka yahay fal dembi lagu sheego, lagu eedeeyey ama lagu eedeynayo xubno kale oo hay-adda ka tirsan ama saraakiil kale iyo howlwadeenno kale oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ah. Annagana doodeenna waxaan maxkamadda ka hor caddaynay in muwakilkeena uunu marnaba mas-uul ka noqon karin ama uunu qaadi karin mas-uuliyad dembi ama mid ciqaaba oo la xiriirta ama ka dhalatay fal iyo mas-uuliyad dembi oo qof kale lagu eedeynayo. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay in mas-uuliyadda dembigu ay tahay shakhsi, wixii asagu uu falayna lagu eedeyn karo muwakilkeenna, mas-uuliyadaha kale ee qofka uu qaadi karo mas-uuliyad qofka laleeyahana aysan ka mid ahayn mas-uuliyadaha dembiga iyo ciqaabtu. Mudane guddoomiye, waxaan sheegnay in hay-adaha dowladda ama dowladda ay jiraan saraakiil u idman ama u xil saaran inay ilaaliyaan dakhliga dowladda. Waxaan caddaynay in saraakiishaas ama hay-adahaas ay ka mid yihiin bangiga dhexe oo xil ka saaran yahay, xafiiska hantidhowraha guud oo sidaan caddayna baaris kule si 6 bilood la ah, sanad la ah, muddadii 5-ta sano ku dhoweedna mar walba sanad walba baarayey. Waxaa sidoo kale jiro saraakiil kale oo idman oo arrintaas u xil saaran oo ka mid yihiin saraakiil ka socota xafiiska xisaabiyaha guud oo mar walba ama daqiiqad walba oo lacag la qabto dul taagan oo lacagtaas xisaabiyo. Muwakilkeyga wuxuu la mid yahay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Marka mar haddii saraakiishaas ama madaxdaas dad ayaga ka tirsan hay-adahooda ay ku jiraan eedda, sababtoo asagu sida gaar ah ama agaasimaha guud hay-adda socdaalka uu si gaara mas-uuliyad ugu qaadi karo, Isagoo lamid ahaan ognahay guddoomiyihii bangiga dhexe oo kale ama xisaabiyaha guud oo kale oo saraakiil ama howlwadeenno hay-adooda ka tirsan nafsad ahaantooda eedaha ay ku jiraan, ma garanayo sababta sida gaarka ah ee bartilmaameedka looga dhigan karo ama loogu eedeyn karo. Mudane guddoomiye, eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkeyga waxaa ka mid ah lacag dhaqid. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay markii aan ku jirnay doodeena difaaca in aanan maxkamadda la horkeenin wax hanti ah guurto iyo maguurto oo uu leeyahay muwakilkeenna, lana tilmaamay ama la sheegana inuu ka tabcay ama ka kasbaday fal xaaraan ah ama falalka kale lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamadda lama horkeenin wax caddayn ah oo la xiriira akoonadiisa oo tilmaamaya dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah ama dhaqdhaqaaqyo ka dhashay falalka kale lagu soo eedeeyey ee ah inuu lunsaday hanti dowladeed, inuu lunsaday wax ka dhashay oo ka kasbaday oo akoonadiisa maroo maxkamadda la horkeena ma jirin. Sidoo kale mudane guddoomiye, ma jirin fal asal ah oo muwakilkayga lagu helay, oo falalka marka laga hadlayo falka lacag dhaqista waa inay jirto fal asal ah, dembi asal ah oo lagu helay qofka oo uu ka dhashay dembiga lacag dhaqista. Marka dembi asal ah oo lagu helay oo lagu caddeeyana ma jiro. Sidaa daraaddeed ma jiro fal lacag dhaqid ah oo uu sameeyey ama ogaa ama uu qeyb ka ahaa muwakilkayga. Haba yaraatee ma jirin wax caddayn ah oo arrintaas ku saabsan oo maxkamadda la horkeenay. Mudane guddoomiye, eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga waxaa ka mid ahaa inuu qeyb ka ahaa eedda qodobka 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta, ayadoo eeddaas loo cuskaday in uu sameeyey ama uu qeyb ka ahaa lunsasho hanti dadweyne. Hase yeeshee mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda u caddaynay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ama muwakilkeennuba in aanu mas-uul ka ahayn arrimaha la xiriiro lacag qabasho ama lacag hayn ama lacag kaydin arrin la xiriirto. Sidoo kale waxaan caddaynay dakhliga adeega hay-addu bixiso inay qabtaan xilna ka saaran yahay hay-adaha kale dowladeed iyo howlwadeenno kale. Waxaan sidoo kale caddaynay mudane guddoomiye inaanu jirin xisaab bangi oo lacagahaas lagu xareeray oo asagoo mas-uul ka ahaa. Waxaan caddaynay inayna jirin lacag magaciisa ama saxiixiisa looga saaray akoonnadii mas-uuliyadda ka saareed oo xafiiska xeerlaalaha guud uu caddeeyey in ay maqan tahay ama la lunsaday. Mudane guddoomiye, marka laga hadlayo qodobka 241, waxyaabaha caddayn ahaanta xafiiska xeerlaalaha guud qaranka usoo bandhiga waxaa ka mid ahaa ama saldhig looga dhigay arrinta lunsashada lagu sheegay hantida dadweyne baaris uu sameeyey xafiiska hanti dhowraha guud, baaristaasoo muddadii Julaay 2020, 2018 ilaa 2023dii la sameeyey. Hase yeeshee waxaan caddaynay in baaristaas ay tahay baaris aanan cuskaneen, wax saldhig ahna looga dhigin caddaymo ama ilihii asalka ahaa ee loogu noqonayay maaliyadda arrimaha la xiriiro. Waana baaris aan cuskaneen caddayn bangi dhexe. Waxaan ognaha bangiga dhexe inuu yahay hay-adda lagu kaydiyo dakhliga dowladda. Sidoo kale hay-adihii kale oo ayagana shaqada ku lahaa cadaymihii ama loogu noqonayay arrimaha maaliyaddan inaan wax caddayna laga keenin, tixraacna laga samayn. Caddaynta laga keena xisaabiyaha guudna ay tahay caddayn oo xafiiska xeerlaala guud qaranka uu dalbaday markii baarista la sameeyey kadib. Taas marka waxay ku tusee in baaristan gebi ahaanta ay iska ahayd baaris lagu dhisay aragti shakhsiyadeed oo dadkii baarista sameynayay ay ku dhiseen aragtidooda. Mudane guddoomiye, waxyaabaha kale ama lagu eedeeyey muwakilkeena waxaa ka mid ah oo arrimaha lasoo bandhigay ka mid ahay markii laga hadlayo arrimaha qodobka 241, lacago lagu sheegay in hay-addu qaadi jirtay lacag $10 oo dheeri ah oo dowladdu u qoontaysay hay-adda oo hay-addu qaadi jirtay. Waxaan caddaynay lacagtaas qaadisteeda hay-addu inay soo bilaabatay 2007dii, lana qaadi jiray wakhtigaas lacag $5, ogolaashihii dowladdana lagu qaadi jiray. Waxaan caddaynay lacagta $10ka inay soo bilaabatay 2013dii, xilligaasna muwakilkaygu aanu ahayn agaasimaha guud ee hay-adda, sidoo kalena lagu qaadi jiray Ogolaanshiyaha dowladda sidaan maxkamadda u caddaynay una gudbinay dukumentiyada arrimahaas la xiriira. Waxaan sidoo kale caddaynay in lacagtaas haddaba la qaado, isla adeegii ama howlihii lagu qaban jirana lagu qabto. Haddana sidaan ognahay, muwakilkaygu hay-adda kama aha mas-uul, kama aha agaasimo guudna kama aha. Waxaan maxkamadda u gudbinay caddaymihii arrintaas la xiriiray. Waxaan maxkamadda u caddaynay lacagtaas 10-ka doolara waxyaabaha lagu qabto. Waxaan sheegnay dayactirka agabka, dayactirka xarumaha baasaboorka, foomamka, warqadaha, saacadaha dheeriga oo la shaqeeyo, xawilaadaha iyo waxyaalaha lamidka in lagu qabto. Mudane guddoomiye, waxyaabaha lasoo bandhigay ee loo cuskaday qodobka 241 ah.
Saddex eedeysana waa sooma?
Tan Cabdul waaye, laakiin waxaa ii dhiman.
Guud saddexdaas eedeysana waxaa uu talagalnay min 7 daqiiqo, 21 daqiiqo waaye. Haddana 11 daqiiqa kaa baxda, marka waqtiga inaa ku xisaabtana ku sheegaa.
Maxkamadda waa mahadsan tahay, laakiin 11 daqiiqo ma moodeen bay maaha.
Stopwatchkaasaa shidan.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaa kuu soo haray arrinta bangiga Amal. Bangiga Amal waxaan maxkamadda u caddaynay in la furo 2014-kii, 2014-kiina muwakilkayga inuuna hay-adda ka ahayn agaasimo guud. Waxaan caddaynay bangiga Amal in laga diiwaan geliyey wasaaradda maaliyadda, sida aan caddayn maxkamadda ugu gudbinay. Waxaan sidoo kale caddaynay in waxyaabaha kaloo caddayna waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, warqadda dambe ee maxkamadda loo soo gudbiyey la leeyahay waxaa lagu diiwaan geliyey bangiga in ay ku taariikhaysan tahay 2-da bisha sagaalaad 2023. Hase yeeshee su-aashu ay tahay toddobadii iyo sideeddii bilihii toddobaad iyo sideedaad iyo bishii sagaalaad ciddii isticmaalaysay, hadday arrintu tahay arrin dembiya. Mudane guddoomiye, arrinta ugu dambeyso ee aan maxkamadda usoo bandhigayo arrinta Cabdul ku saabsan waxay tahay caddaynta ku saabsan ama gunaanadka ku saabsan lacaga la sheegay in laga soo diri jiro gobollada. Waxaan maxkamadda u caddaynay inaysan jirin lacag fiisa kordhin ah oo gobolladu ay u soo diraan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, lacagahaasna.
Maadaama eedaysanuhu uu maqano yahay, waxay maxkamaddu u diiwaangelisay in uu ku jawaabay "Ma gelin dhammaan eedaha la ii soo jeediyey." Xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo aan cadeymo u keenin eedaha uu soo qortayna wuxuu si dadban u caddeeyey in muwakilkeenna uusan gelin eedaha uu u jeediyey. Annaga oo doorkeennu ahaa difaaca muwakilkeennana, waxaan doodo sharci iyo caddeymo ku muujinnay inuusan gelin eedaha loo soo jeediyey. Haddii saddex beriyeelid ay si aan sharciga khilaafsanayn isku raaceen, waxaan u malaynayaa in annaga, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo sharciga oo isku duuban aynu maxkamadda u fududaynay ka go'aan gaarista eedaha loo heesto muwakilkeenna. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida aan ognahay qof kasta asal ahaan waa beri. Waxyaabaha aan soo muujinnay iyo dacwaddii intii lagu jirana waxaa soo caddaaday oo noo muuqday in muwakilkeenna uu beri yahay. Xeer ilaalinta iyo dhinacyada kalena way caddeeyeen. Sidoo kale, inta lagu jiray qodobka 116 faqraddiisa labaad, waxaan caddaynay inay kaafiya kala dheeri yihiin waxa laga sugaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo waxa ay maxkamadda u soo gudbiyeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan faqradda koowaad xarafkeeda ba ee qodobka 119aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan hadda geli doonaa doorkeenna la xiriira soo koobidda iyo gebagabaynta dhagaysiga dacwadda ka dhankaa 12 eedaysane oo muwakilkeenna uu ka mid yahay. Waxaana inta uu doorkeenna ku jirno xoogga saari doonaa saddex arrimood oo kale ah: doodaha, diidmooyinka iyo codsiyada kama dambaysta ah ee aan maxkamadda sharafta leh u gudbinayno. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida aada og tihiin, qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee oogaya dacwadda ciqaabta dusha ka saaraya culayska caddaynta, waana inuu keenaa caddaymo culus si uu gaaro heerka caddaynta dacwadda ciqaabta ah ee uu sharcigeenu aqoonsan yahay oo ah si aan shaki ku jirin ama beyond reasonable doubt. Si aan shaki ku jirin waxaa loola jeedaa waa in shaki macquul ah uusan gelin qofka caadiga ah ee dhegaysanaya dacwadda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ma keenin caddeymo uu ku gaari karo heerkaasi aadka u sarreeya. Wuxuu maxkamadda sharafta leh u gudbiyey warbixinno aan tixraac lahayn, baarayaal aan dhexdhexaad ahayn, xog ay hayaan aysan jirin iyo warqado layska soo daabacay oo aan mid ka mid ah lala xiriirin muwakilkeenna. Caddeymahaasna ma ahan kuwa sharcigu aqoonsan yahay.
Tusaale, 432,326 dukumeenti oo uu ku sheegay codsiyo lagu dalbaday baasaboorro ayuu gudbiyey. Sida aan ognahayna, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed 7 18 jeer ayuu wuxuu ka hadlayaa ereyga dukumeenti. Ma naqaano marka dukumeentiga uu ka hadlayo nuuca uu ka yahay dukumeentiyadaasi. Waxaa la yaab nagu noqday in lacag dhan $7,886,058 lagu eedeeyey muwakilkeenna, oo la sheegay in lacagtaas ay isugu jirto mid uu wax ka lunsaday iyo mid dayacaad uu sameeyey ku luntay, laakiin uusan xafiiska xeer ilaaliyaha guud sheegin shakhsiyaad ka qaba lacagtaas, tirada uu qof kasta ka qabo, islamarkaana aan hal sinti oo lacagtaas ka mid ah lala xiriirin muwakilkeenna. Halkan sinti ee aan ka hadlayo waa 0.01 ama hal sinti oo ka mid ah $1 oo 100 sinti loo qeybiyey. Waxaan shaki ma ahan ee waa amankaag na tusinaya in dacwaddaani ay ka hor qorista xaanshada eedda baaba'day oo aysan sharci ahaan mudnayn inay heerkan soo gaarto. Jawaabaha ugu badan ee intay dacwaddu socotay laga diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxay ahaayeen: ma baarin, ma helin, ma naqaano, waan weynay, lama heli karo, ma gelin, xafiiska kale ayaa si khaldan u fahmay, iyo jawaabo kale oo ku beegan su'aalo nuxur tiray caddeymaha iyo eedaha ay u soo jeediyeen muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ilaa iyo toddoba qeybood ayay doodeennu ku qotontay. Midda koowaad waxaa waaye, muwakilkeennu inta uu dowladda la shaqaynayay wuxuu muujiyey shakhsiyad, haddana wuxuu muujiyey sidoo kale hami kale oo midkii hore ka sarreeya. Waxa lagu heystana waxaa waaye, maxaad hore wax ugu qabatay, haddana aad u shaqaynaysaa? Horena waa u gudbinay waxyaabaha muujinaya iyo caddeymaha muujinaya arrintaas. Labo, dooda labaad ee aan qabno waxaa waaye gungaarka xafiis ay ka buuxdo ama haraysay cadaawad loo qabo muwakilkeen ayaa lagu qoray. Sidaa daraaddeedna gungaarku ma jiro. Haddii gungaarku uu jirinna, eedaha ka dambeeya oo dhan ma jiraan. Doodeenna saddexaad waxaa waaye, sharciyada uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee eedaha ku qotomiyey si khaldan ayuu u fasirtay. Inuu si khaldan u fasirtay waxyaabaha muujinayana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, sharciga maareynta maaliyadda guud oo soo baxa 2020-ka ayuu qodobada 12aad, 46aad faqradda koowaad, 55aad ka adeegsaday si uu culays aan jirin u abuuro. Sida aan ognahay, shuruucda dib uma laabtaan oo xilliga ay dhaqan galeen iyo taariikhda ka dambaysa oo keliya ayaa loo adeegsan karaa. Haddii luqad qaanuuni ah lagu fasiro warka xafiiska xeer ilaaliyaha guud, waxa uu la mid yahay 2018-ka Muqdisho ma ahayn caasimadda Soomaaliya. Waayo, waan ognahay, waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaas judicial notice waa waxyaabaha garsoorku oo xog ogaal uu yahay. Annaga oo qareenno ah wuxuu naga dhigay ajaaniib aan waxba ka fahmi karin arrintaasi. Marka inuu sharciga si khaldan u fasirtay taas ayaa muujinaysa. Qodobada ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee kala ah 248, 255, 241 iyo kulligoodba qaabka uu fasirtay inaysan sax ahayn waxaa laga heli karaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sharaxan oo laga soo minguuriyey xeerkii loo yaqaano Rocco Code oo soo baxay 1931-dii, oo soo baxay xilli nin dictator ah uu ka talinaya Talyaaniga. Marka intaas taas ayaa u gudbaya. Markii aan xoogga saaro ka soo qaadoo kale arrimaha la xiriira lacag dhaqidda, wuxuu dhahay lacag dhaqis ayuu sameeyey. Aaway qofka uu muwakilkeenu lacag dhaqidda ka caawiyey? Sidee uga caawiyey? Aawa lacagta la dhaqay iyo daaraha laga dhistay ama hantida kale ee laga tacbaday hodmidda lagu sameeyey lacagtaasi? Sax ma tahay in qof aan hal sinti lala xidhiiri karin la leeyahay lacag dhaqid ayuu sameeyey? Jawaabahaas oo dhan waa maya. Dabcan qodobka 241 faqradiisa koowaad oo gundhig u ahaa dooda xafiiska xeeryaalaha guud oo la akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna wuu iska dulmaray. Waxaana la rabay
Waqti waa ka dhac.
Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa
Hal daqiiqa kugu dira maxkamadda.
Waaya. $10 ee lagu eedeynaya muwakilkeenna, lacagta $10 ee koofi lama yiraahdo, isagana lama xiriiri karo. Hay-adda isaguna way kala madax bannaan yihiin.
Doorkeena sharci ee darajadan wuu sii idlaanayaa, waxaana rumaysannahay in muwakilkeena la dulminayo, laakiin uu rajada cadaaladeed oo u dambaysa darajadan ka sugayo Maxkamadda Gobolka Banaadir ee sharafta leh. Waxaana doodaheenna, diidmooyinkeena iyo codsiyadeena kusoo afmeeraynaa sida tan: Waxaan diidannahay dhammaan eedaha, doodaha iyo caddeymaha uusan sharcigu aqoonsanayn ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeryaalayaha guud, waxaana maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay taageerto talinta sharciga oo ay muwakilkeenna ku weyso dhammaan eedaha ay siyaasaddu riixayso ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ku soo oogay muwakilkeenna. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxdarka fadhiya, hadday yihiin qareenada, hadday yihiin xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, hadday yihiin dhammaan inta maxdarka fadhisa, waxaan ku salaamayaa salaad salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hadduu insha Allah hadduu ilahi rado aan ku hormaro Cabdikaafi Xasan Maxamed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dabcan Cabdikaafi waxaa lagu soo eedeeyey, anigoo ah abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar, dabcan waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 241 farqadiisa koowaad lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo sidoo kale qodobka 28aad sharci lambar 1 soona baxay 2016-da bishii labaad 2021-da, sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, intii aan ku guda jiray difaacaygii waxaan horey usoo caddeeyey in muwakilkayga eedihii lagu soo eedeeyey ay ahaayeen eeda aan loo meeldiyin. Dabcan waxaa lagu eedeeyey in lacago ka yimaada safaaradaha ay kusoo dhici jireen akoonadiisa. Dabcan taas horta layskuma haysto inay lacago kusoo dhici jireen akoonkiisa. Xafiiska waxaa lasoo gudbiyey hadda caddayn ah waraaq. Waraaqdaas waxay ku saxiixan tahay loogu ogolaaday xisaabiyaha guud uu ku ogolaanayo in akoon lagu furayo. Akoon ha lagu furo muxuma. Maxay tahay sababta bishii sideedaad? Asiga wuxuu tagay bishii toddobaad uu tagay, laakiin waxaa xisaabiyaha guud uu ogolaaday. Maxay xisaabiyaha guud wuxuu ogolaaday? Waa bishii sideedaad. In yar markuu joogay ayuu wuxuu sameeyey waraaqad ah in akoon la furo, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda loo furo. Dabcan asbaabaa jirtay loo furi waayey, asbaabtaasna waan caddaynay. Taas haddii aan ka baxna asbaabtaas, waxaa jirtay su-aal si waadixa loo weydiiyey hanti dhowraha, taasoo muwakilkayga ahayd midii beri yeeshay. Wuxuu hanti dhowrku si daah furan oo u sheegay, maadaama baarista sal looga dhigay, in akoonka akoonada Cabdikaafi lacag walba oo kusoo dhacda si toosa ugu shibaayay akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Annagoo halkaas kasii ambaqaadayna baaristoodii marka ay sheegeen akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdikaafi, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma ku leeyahay saxiix ayadana oo ma awooda lacag inuu ka bixiyo ayadana? Maya. Baarista dhan intaas bayba kusoo koomaysaa, oo waxay tahay muwakilkeyga waxyaabaha beri yeelaya waxay tahay oo aan laga jawaabi karin oo sal ay u tahay waxay tahay, waxa ay sheegeen in lacagaha ka yimaada kusoo dhaca dhammaantooda ay kusoo dhacaan akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Isla akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddana marka uu ku shubo uusan ku lahayn wax saxiixana, ayadana way sheegeen oo uusan wax lacaga ka bixinin. Haddaan taas halkaas aan uga baxo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sidoo kale aan caddeeyo, waxaa jirtay lacago akoonka Cabdikaafi kusoo dhacay ee ay soo gudbiyeen, ay dheheen lacagahan xaggee mareen. Waxaan sheegnay bit by meelba, meel walba, lacag walba meeshay ku dhacday iyo akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda meesha uu kaga diray lacag walba oo ka mid a maxkamadda horteeda waa ka caddeynay. Marka maca daalik maba ahaynba muwakilkayga xaaladan inuu soo gaaro, maba ahaynba marxaladan inuu soo gaaro oo maarata maanta 119 inuu soo gaaro maysan ahayn. In maxkamaddu ay beri yeesho ayay ahayd oo 115 ba uu ku tagay, maadaama aysanba jirinba wax cadeymo ah. Mudane guddoomiye, anigoo soo koobaya oo aan waqtiga ka qaadin maxkamadda, waxaan caddeeyey oo caddaynteeda iska rogay magacaabistii Cabdikaafi, waa magacaabistii Cabdikaafi agaasimayaashii waan soo gudbiyey iyo agaasimo walba oo uu la shaqaynayay, agaasimo guud walba oo uu la shaqaynayey, agaasimo walba ogolaanshiyihii uu ka haystay Warqadda, isla warqaddii haddoo kaleeto waxaa waaye waa agaasimo walba ogolaanshiyaha uu ka haysto, ogolaanshiyo ah in loogu soo diro akoonka lacagta. Dabcan waa dareemi karnaa xilligii 2016-da sharciga 2019-kii ma uusan dhaqan galin xilligaas. Sidoo kale waa loo ogolaaday, isla sidaas lamid agaasimihii ku xiga asigoo tix raacaya ayuu asna u ogolaaday. Agaasimo walba u ogolaanaya, waana la xisaabtamaya, xisaab ayaa sanad walba la sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsado guntigii gabagabadii Cabdikaafi Xasan Maxamed inay maxkamaddu ay beri yeesho, dhammaanna ay maaragtay xuquuqihii asaasiga ah ee laga xayirayna maaragtay ugu horreeya mushaarkiisana inay maxkamaddu ay u fasaxdo. Waxaana dareemi karnaa in kiiskaba uu yahay in maxkamadda aanan ka go'aan gaarin, go'aan kama dambaysa aan soo gaarin, in laga hormaray maxkamaddii oo mushaaraadkiisii la goosto ay ugu horeyso. Maxkamadda sharaftalena way mahadsan tahay. Halkaas waxaan kaga baxayaa Cabdikaafi Xasan Maxamed ayaan kaga baxayaa.
Afar eedaysane ayaan qareen u ahay: Muxudiin Saabey, Caadle Nageey iyo Maxamed Ibraahim. Saddexdaas waaye. Waxaan rabaa inaan anoon gelin hordhac iyo araar aan gelin inaan hore u galo. Waxaan ka bilaabaa Muxudiin oo ahaa agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, markii koowaad waxaan raacsannahay caddeymihii aan maxkamadda u gudbinay iyo doodihii aan maxkamaddan sharafta leh horteeda aan muxuu aha ka soo jeedinay. Waxaan maxkamadda u caddaynay oo caddayn aan u gudbinay sida ay aheeday canshuuraha beriga ee muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii asagaa loo dhiibayey oo la xusay inay dhutinaysa xilligaas. Waxaan maxkamadda aan ku doodnay xaaladda dalkana laga fahmi karaa halka uu gaarsiiyey agaasimuhu. Sidoo kaleeto waxaan maxkamadda u gudbinay abaalmarino kala duwan oo uu ku muteystay shaqo wanaag. Waxaan maxkamadda la wadaagnay kaalinta uu ku lahay la dagaalanka been abuurka, annagoo u gudbinay caddayn iyo sida uu u dhiirigeliyey saraakiishii dowladda ee been abuurka la dagaalamayay. Caddayntaasna maxkamadda ayaan farta ka saarnay. Waxaan doodayni ka mid aheeday inaanu jirin wax xiriir ah oo ka dhexay karo agaasimaha iyo eedeysanayaasha kaleeto, sababtana ay tahay agaasimuhu wuxuu ku shaqaynayaa Xamarweyne, Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska canshuuraha beriga ee ku yaallo Xamarweyne. Eedeysanayaasha badankooduna waxay ka shaqaynayeen garoonka, asagana wax xafiisa halkaas kuma lahayn muxuu ahaa, islamarkaana ma jirin howl maalmeed kala dhexeeyey asaga iyo dadkaas, maadaama uusan shaqada fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta asagu uusan ahaynin shaqo toos uu qabanayay oo u xil saarnaayeen maamulayaal iyo shaqaalo kaleeto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey 241. Ha yeeshee caddaymihii maxkamadda horteeda laga soo jeediyey ma ahayn caddaymo xiriir la leh qodobkaas iyo asaga isku xiraayo, maxkamadda looma soo gudbin. Waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey rasiidyo lagu sheegay inay been abuur yihiin. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay rasiidka inuusan asugu been abuurin. Sidoo kalena laguma eedeynin asaga rasiid been abuura iyo shaabad been abuura, mana la dhihin asaa been abuurana lama dhihin. Marka sidoo kaleeto rasiidadii lasoo gudbiyey asugu ma ahayn, shaqadiisana ma ahayn, kuwa ku shaqaynayana ma ahayn, xafiisna kuma lahayn eraboorka, oo xafiiskiis iyo eraboorka waxaa u dhexeeya, sida horeba u sheegnay, 5 kilomitir ayaa u dhexayso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, caddeymihii xeerlaalintu soo gudbisay waxaa ka mid ahay hanti dhowraha oo halkan ka marag furay inaanu jirin wax hanti dowladeed ah oo muwakilkaygu oo lunsaday. Sidoo kaleeto waxaa hanti dhowruhu uu ku soo eedeeyey muwakilkayga inay yihiin mas'uuliyad dayacaad. Ha yeeshee xeerlaalintu aragtidaas aragti ka duwan oo aanay caddaynin ayay halkan keentay. Sidaas darteed marka waxaa iskhilaafay eedda xeerlaalintu ay keentay ayaa caddaymihii ay maxkamadda Ka soo horjeedisay. Waxaana laa xujata maca tanaaqud, qaacida fiqhiya ayaa dhehayso. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, rasiidyadii maxkamadda loo soo gudbiyey waxaa la caddeeyey oo hanti dhowrihii iyo muxuu ahay halkan yimiday ay caddeeyeen inuusan asagu lug ku lahayn been abuurkeeda, inuusan jirin wax kaalin ah oo kala dhexeeyo arrintaas iyada ah. Waxaan maxkamadda horteeda laga caddeeyey kaalinta muwakilkiiga uu ku lahaa macluumaadka ay ka duulayaan xeer ilaalinta, taasoo muujinayso haddii uu tuhun iska qabo ama uusan qof wanaagsan ahayn ama uu dacwaddan ku lug leeyahay inaanay suurto gasheen. Waxaa ka mid ah arrintaas iyadaa inuu asigu la wadaagay macluumaadka FMIS-ka ku saabsan, inuu asigu la wadaagay warqadaha tixraacyada, warqadaha muxuu ahaa garoonka lagu isticmaalayay, inuu asagu la wadaagay xogta shaabadaha la isticmaalayo, arrintaas oo ay ku wareegeysanayso dacwadda ku saabsan fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta. Dhammaan macluumaadka la isticmaalay, ama FMIS-ka ha noqdaano ama dukumentiyada muxuu ahay bax ha noqdaano ama shaabadaha la isticmaalaya ha noqdaano, inuu asagu bixiyey oo ahay qofkii laga helay halkaanay ka caddaatay. Cid muran ka keentana ma jirto, taasoo aan u daliishanayno inay haddii uu asagu uu tuhun iska qabi lahay aanu macluumaadka noocaasa oo saxda ah oo cid tiri sax maan aanay jirin macnaha uu bixiyey. Mudane guddoomiye, muwakilkayga waxyaabaha lagu eeday waxaa ka mid ahaa lacag dhaqis. Ha yeeshee ma jirin hal macaamil oo gaara oo xeerlaalintu si gaara ay u tilmaantay oo ay tiri waa ka shakisanahay. Dhaqdhaqaaqyada koontidiisa hanti dhowrihii wuxuu sheegay soo baaray inuusan arag wax shaki ah oo uu ku arko aanay jirin. Waxaan maxkamadda usoo bandhignay ilo dakhli oo kala duwan oo muwakilkeenna uu leeyahay iyo in akoonadiisa ay ka muuqdaan xilligii oo dowladda asuun u shaqaynaynin inuu ahaa qof ganacsadaa oo maaragtay shaqaysto. Caddaymihii aan maxkamadda la wadaagnay waxaa ka mid ah, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta loo muwakilkii khuseeyey xaaladda ay ahaaday ay ku sugneeday canshuuraha beriga, sidoo kaleeto kaalinta been abuurka uu ku lahay, abaalmarino kala duwan, caddeymo la xiriiro ilaha dakhli ee muwakilkeyga. Waxyaabihii xeerlaalintu ay ku doodeen oo aan rabo warkeyga inaan kusoo gunaanado waxaa ka mid ah inuu magacaabay maamulaha garoonka oo magacaabay asugu. Arrintaas waxaan rabaa laba arrimood inaan uga jawaabo. Horta dembigu waa shaksi. Haddii maamuluhu uu dembi galay, dembigaasi wuxuu shaksi u yahay maamuluhu shaksi u yahay. Midda labaad, lama keenin wax isku xiraayo dembiga maamuluhu uu galay iyo asaga. Koontidiisa maamuluhu lacagow ku soo diray, tusaale lacagow maamuluhu koontidiisa ku soo diray ama dembi ay wada galeen, haba yaraatee lama caddaynin. Dadkii u xil saarnay inay ilaaliyaan hantida dowladda oo xisaabiyaan ne waxa waaye asugu ka mid mayn, asugu maamulo guud u ahaa oo loogu talagalay shaqooyin maamul oo guud inuu qabto. Marka ma jiraan haba yaraatee maamulahaas iyo asaga isku xiri karo. Waxaan rabaa, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, ugu dambeyntii inaan codsado muwakilkeyga in maxkamaddu xorriyaddiisa dhammaystiran u celiso, in laga beri yeelo dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo Muxudiin. Qofka labaad oo inaan waxaa waaye agaasima Caadle. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda aan horteeda ka jeedinay doodo kala duwan. Doodahaas iyo caddeymihii aan maxkamadda u gudbinay horta markuu wada raacsannahay. Marka labaad, waxaan maxkamadda u gudbinay qoraal iyo caddaymo ka hadlaya habraaca lagu bixiyo fiisaha iyo sidoo kaleeto dalku joogga.
Sidoo kale waxaa maxkamadda u gudbinay awoodaha oo leeyahay agaasimuhu oo ay ka muuqdaan ama ay ka calaamaysan tahay in uusan jirin awood uu leeyahay oo uu ku bixinayo fiisa, ama ha noqoto dalku joog ama ha noqoto dalku gal, asoon agaasimaha guud aanu ogolaanin. Labada habraaca iyo awoodaha labadaba waa ku qoran tahay aan maxkamadda u gudbinay. Arrintaas waxay muujinaysaa agaasimuhu ma lahayn ama muwakilkaygu ma lahaynin awood gaar ah oo uu wax ku bixiyo. Shaqadiisu waxay aaday inuu fududeeyo shaqada fiisa bixinta, inuu fududeeyo ay ahayd. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda uga hor doodnay, dhinacyaduna isku waafaqsan yihiin inaanay jirin hanti guurto ama maguurto ah oo muwakilkayga dowladdu ay ku aamintay. Shaqada loo diray waxay ahaaday inuu adeegaas bixiyo, inuu lacag qabtana looma dirin, khasnad lacag lagu xereeyana looma dirin, dukumenti dowladeed oo lacag lagu bixinayana looma dirin. Kumana jirto mas-uuliyadda ay dowladdu u idmatay xisaabinta xereynta dakhliga. Sidoo kaleet kuma jirto inuu kormeero hay'adaha dakhliga. 241 markii la joogane waxyaabaha laga hadlay oo tibaaxda ku jirta waxay ahaaday inuu arrimahaas isugu mas-uulka yahay. Haba yaraatee ma jirto. Waxaana arrimahaas daliil u ah habraaca dalku joogga iyo dalkugalka ee maxkamadda aan u gudbinay iyo awoodaha agaasimaha uu leeyahay. Mudane guddoomiye, qodobka labaad oo lagu eedeeyey wuxuu ahaay 366. Ha yeeshee sida tibaaxda laga bixiyey waxay ahaaday wuxuu adeegsaday, wuxuu isticmaalay xataa lama dhihin. Tibaaxda ku qoran eedda waxay ahaaday wuxuu adeegsaday, ilaan asigu ma isticmaalin, ma isticmaalo rasiid, shaabadna ma saara rasiidka. Erey markaa aan ereyadii sharcigu yaqiina aan ahaynin ayaa la keenay oo ah wuxuu adeegsaday, wuxuu isticmaalay iyo wuxuu been abuuray, labadaasba lama dhihin. Ha yeeshee asagu mas-uulka ma aha, mudane guddoomiye, inuu ku shaqeeyo rasiid. Mas-uulka ma aha, sida horeba uu sheegnay, inuu tixraacyada.
Dacwadii la dhegeysanayay maxkamaddu dhegeysanaysay galka maxkamadda ka furan oo ahaa 1045/2023-ka oo maanta dhinacyadu ay soo jeediyeen gebagabadii si waafaqsan qodobka 119, maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119 faqrada ugu dambeysa halkaas ayay ku xirtay oo doodii iyo muxuu ahay halkaasay ku xiran tahay. Galkaana maxkamaddu waxay u dirta go'aan, go'aan ayayna kasoo saari doontaa. Dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa xilliga lagu dhawaaqayo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.